Iyadoo maanta guud ahaanba geyiga Somaliland looga fadhiisanaya imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2019 2020 ayaa waxay si rasmiya saaka uga bilaabeen guud ahaan gobolka Sool, waxaana tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Sool ay noqotay guud ahaan 580 arday, iyadoo imtixaanka si rasmiya saaka u daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Toorn oo ku sugan magaalada Laascanood. Waxaana goobtaasi goobjoog ahaa maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Sool iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool. Horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Yuusuf, maanta waxaan u malaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan halkan ayaa laga daahfurayaa imtixaanka secondary-ga. Gobolka ardayda gelaysa imtixaanka waa 580 arday iyo 64 saraara. Intaa ayaa maanta imtixaanka secondary-ga u fadhiisanaysa. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda guul. Wasiir, waxaan doonayaa kelmaddaada oo aad u qurux badan oo aan aad u rajaynaynay inaad halkan ka tidhaahdo.
Waxaanu isugu nimid imtixaankii secondary-ga form four-ka, galaaska ugu dambeeyey ardaydu ay gelayso. Sidaa Daahir idin sheegay, waa 580 arday. Annagu waxaan usoo taagnayn isaga oo 40 qof u fadhiisanayso secondary-ga Laascanood, maantana 500 iyo dheeraad ba u fadhiisanaysa. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ardada waxaan kula dardaarmayaa, iyadoo caafimaadka la ilaalinayo, tacliinta la ilaalinayo, iyaguna ay isdejinayaan, inay imtixaankaas si sareexana u galaan. Waan uga mahad celinaya waftida culus ee maanta wasiirku uu iyadoo Somaliland oo dhan imtixaankaas ka bilaabanayo Laascanood maanta inugu yimid oo inugu daahfurayo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada.
Maanta waxaynu halkan u joognaa dugsiga sare ee Muuse Yuusuf oo gobolkan runtii taariikh weyn ku leh, iskuulka ugu caansan, ardayda ugu badan ee deegaankanna ay ka soo baxday oo barasaabku ka mid yahay maanta halkan inala jooga iyo xogeyaha gole. Ayuu wasiirka waxbarashadu isagoo imtixaankii ugu horreeyey uu joogay final examka ahaa oo maanta doortay gobolka Sool inuu ka daafuro.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare, waxaana ka soo qayb galay nasiib wanaag wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Horta wasiirka waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Sool. Waxaadna tahay wasiirkii ugu horreeyey waxbarashada ee Somaliland ee intuu halkan yimaado ka fura imtixaanka. Waannu kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaa isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ka sheegay guud ahaan Somaliland tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland.
Weliba inagoo imtixaankii maanta form four-ka ee Somaliland ka daahfurayna dugsiga Muuse Yuusuf ee gobol ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Iskuulka sidii la sheegaya waxaa dhigta 1500 oo arday. Waxaan malaya wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu ardayda badan Somaliland. Waxaana iminka ka baxaya oo form four u fadhiisanaya 305, sid 580, waa 600 oo wax yar oo form four oo keliya. Waxay ku tusaysaa baaxadda magaaladani leedahay iyo gobolkani iyo siday dadku ay ugu soo jeedaan waxbarashada. Maanta waxa Somaliland iskuulkanaynu sheegnay, laakiin Somaliland waxaa ka qalin jabinaya, waxaa iskuulka gelaya, imtixaan gelaya 11,000 oo arday. 11,000 oo arday baa gelaya. Waxaa lagu gelayaa 199 goobood oo dalka oo dhana.
Fataax Riyaal, wararka Badda Cas 24 TV, Laascaanood.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.